Taliya, ku soo dhawow. Taliya, kuna soo dhawow ciidankii, iyo waxaadna leedahay wixii amar iyo amaamiirana waa qaadanaysaa. Taliya, ku soo dhawow ciidanka aagga hore ee furinta gobolka Cayn. Saad ula socotaba difaacyadaad soo martay, sida difaacu inoogu xidhan yahay ama aan u haysano waajibaadka yaga shaqo, indhahagaad ku aragtaa. Waddankan duruufo badan iyo xaalad badan ayaa ciidankan ku soo shaqeeyey. Waxa ay wakhtiga laftooda u bixinayaan, dhiigga u shubayaan, waa dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda inay ku ilaashadaan. Saakana aag iyo difaacyada waad soo martay, taliye, gobolka Cayn. Halkan waxaa tuban qayb ka mida saraakiisha ciidanka iyo cutubyo ka mida ciidanka. Waxaan ku leenahay, taliye, ku soo dhowow ciidankaagii, difaacii ciidanka ku soo dhowow. Dee waxaan kaa rabnaa inaad halkan wixii aad noo siday iyo wixii amaamiira aan u kala qaadanno. Horena ugu shaqaynaya amaamiirtii la faray, haddana aan ku sii shaqayn doonno. Diyaarna waxaanuu nahay cid kasta oo isku dayda deegaanka SSC inay xadgudub ku soo samayso inaannu cashar u dhigno kii aan u dhigi jirnay ee lameelaawaanka ahaa, inaannu weliba u laba jibaarno. Horaa wuxuu odhan jiray nin aslaamta ka tirsan oo Muuse, muxuu ahaa kii u xukumi jiray, odaygii Baasta Macaani miyaa la odhan jiray? Hadba waa teena raawis noqotaa, tii raawis noqotay la aragii. Waxaan leenahay bal soo soofaysa maanta inay wax kugu goyso, waxba ha la hadhin. Taliya, xaaladaha jiidaha waa ka warhaynaa. 24-ka saac meelahan lagu sheegayo maleeshiyaadka sahan baan ku tagnaa: Rugud, Coodanle, Qabri Hulul, Muraayadda, Ballicananle. Waanu ognahay saacad walba wixii ku sugan iyo xaaladda ay ku joogaan iyo waxa ka jooga. Haddii ay isku soo dayaanna inay deegaanka iyaga soo farageliyaan ama soo aadaanna, waxay la tahay dee taariikh labaad unbay doonayaan cusub oo kale unbay nagala kulmi doonaan. Anagu sidii horeyba ama madaxda ama isimada dhaqanka ama maamulka SC uu yidhi, annaga iyagaana xakameeyooda xuduud noo dhigay inaanaan macnaha magarasay xadkayaga ama xuduuddeeda aanaan dhaafin. Kaayaga baana ku sugannahay. Cid kastoo isku daydana tallaabo cad baanu ka qaadannaa, aanan cidna uga daba fadhiisanayn, cidna ka wiikishanayn. Soomaalina waxay tahdaa, war fardala soo ayalo iskuma faanee soo daa baan leenahay. Wiilkana saxaafadda iyo miidiyaha iyo meelaha iyo gabdho yareer waxaan arkayay meelahan Qurugud iyo Balligii Dabaysa inta laga soo duubo, Buuhoodlow kalshaalowda hayee. Waxay la tahay balliga in la garanayo cid walba, cid walba inay garanayaan maya, waxba u magacaabi maayo. Qurugud iyo balligana way isu garanayaan intay isu jiraan, qof walbana waa garanayaa. Waxay la tahay ciddii tamar ku hadhayay soo wad baan ku leenahay. Annagu waaba celcelinaynaa ciidankaoo dee waxaan leenahay insha Allah, laakiin iyagaa iska imaan doone, hadiyaddii waad iska heli doontaane, sugaanu leenahay, suga. Waxba maatooyinka intaynu u tagna ka nixin mayne. Xooga Muuse ha u soo dhiiba hadiyadda, iyagaa inoo keenaba doone. Fadhigeenna iyo xuduudkeenna ayaan ku sugi doonnaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku sugannahay jiidda hore ciidamada xaqudirirka SSC ee difaaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan heegan buuxa ugu jirnaa difaaca deegaanka. Halkan waxaan baaq uga dirnaa dhammaan ciidamada deegaanka SSC inay heegan buuxa u galaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen nabadgelyada deegaamada SSC, iyadoo aan cidna lagu xadgudbahayn deegaankeenna iyo dalkeenna iyo ciiddeenna inaan difaacanno. Sidii horeyba aan ugu xaqiijinnay amniga iyo nabadgelyada deegaamadeenna ee aan uga cidhibtirnay cadowgii ku soo duulay ee muddada dheer ku sugnaa ee aan muddada dheer abhinaynay inay deegaamadeenna si nabadgelyaa uga baxaan. Markii ay diideenna waajibaadkii xaqa ahaa aan ka gudannay. Waxaan kaloo u sheegayaa maamulka Somaliland Waxaa fiican caqligoodu inuu shaqeeyo oo ay ku sugnaadaan deegaanada ay xaqa u leeyihiin. Habeen iyo maalin waxaan diyaar u nahay, heegan buuxa ugu jirnaa inaan difaaceenna iyo deegaankeenna ilaashanno. Ma jirto cid aan ka yeelanno inay tallaabo hore ugu soo qaaddo deegaankeenna oo aan ku siinayno. Shacabka deegaamada SSC waxaan u sheegayaa inay kalsooni buuxda ciidankooda ku qabaan, ku seexdaan, ku nagaadaan, inaa habeen iyo maalin ciidankooda heegan ugu jiro. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo xadgudub ku samaysa deegaankayaga inaan tallaabo sharciga ka qaadno. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, in badan baa lagu lahaa Muusow ciidankaaga dib ula bax, waa diiday. Waad ogeyd oo tii kaaga dhacday hantaa hadhubla inay kugu dhacday oo maanta ciidankaagii habqankiisa aad ururin laadahay. Haddii aad tallaabo kale oo tii oo la mida aad soo qaaddo, tii mid ka daranubaa kugu dhacaysa. Waxaa layihi gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad, marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen, midunbaa rasaaskugu gabiyi geebba ma lahayn. Adeero, waxaan kuu sheegaynaa, nabadgelyada haddaad adigu diiddo, annaguna waxaanu ku falayna ma leh. Deegaankaaga ku sugnow, dhulkayaga iyo deegaankayaga amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa annaga waajib naga saaran yahay. Dowlad baanu u samaysannay, madax baanu u doorannay, yadaannu ku qanacsannahay. Cid kale oo aanu doonayno deegaankayaga inay soo farageliso ma jirto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen maamulka xaqudirirka SSC. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh dhammaan SSC. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliya, kuna soo dhawow ciidankii iyo waxaadna leedahay wixii amar iyo amaamirana waa qaadanaysaa. Taliya, ku soo dhawow ciidanka aagga hore ee furinta gobolka Cayn. Saad ula socotaba difaacyadaad soo martay, sida difaacu inoogu xidhan yahay ama aan u haysano waajibaadka yaga shaqo, indhahagaad ku aragtaa.
Maalintii 23aad ee dagaalka Gaza ayaa soconaya, iyadoo duqeymaha Israa'iilna la sheegaya inay ku socdaan magaalooyin waaweyn oo dhulka Falastiin, gaar ahaan dhanka marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay kor u kacday. In ka badan 8,000 oo qofa Falastiiniyiin ah ayaa geeriyootay, marka lagu daro ku dhowaad 20,000 oo dhaawaca, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu ku dhawaaqay in tirada dadka dhintay ee Gaza ay kor u dhaaftay 8,500, oo ay ku jiraan 3,342 caruura, 2,062 haweena iyo 460 qof oo waayeelo ah ama da ah.
To the hospital, but more people from the area of Tel el Hawa, which has been severely bombarded over the past days, are coming to take shelter in the hospital.
Waxaase jira in daqiiqad walba khasaaraha uu sii kordhayo oo tiro horleh la shaacinayo. Guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, waxay ku dhawaaqeen inay ka hortagayaan iskuday cusub oo ay Israa'iil ku doonayso waqooyiga Gaza inay kusoo gasho, waxayna horey u xaqiijiyeen in qiimaha lagu sii daaynayo maxaabiista ay tahay xoreynta dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Al Sinwar, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa uu si deg deg ahi u diyaarsan yahay, islamarkaana ugu diyaarsan yahay in la heshiiyo in maxaabiista Israa'iil lagu bedelo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira gacanta gumaystaha Israa'iil. Iyadoo dhibaatada bini'aadanimo ee Gaza ay sii socoto, xaaladuna ay tahay mid sii xumaanaysa, ayaa saacadihii lasoo dhaafay qayb ahaan dib u soo celinta shabakadaha isgaarsiinta iyo internetka waxaa la sheegay in la arkay ama qeybo ka mida internetkii la arkay, inkastoo weli sidii loo baahnaa aanu ahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay bilaabeen wejiga labaad ee dagaalka, iyaga oo bilaabay howlgallo dhulka ah, balse isaga iyo mas-uuliyiin kaleo Israa'iil ka tirsan ayaa tilmaamay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacayana, waxa ay sheegayaan diyaaradaha gumaysiga Israa'iil inay duqeymo xoogan oo isdaba joog ah ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaana wariyaha Aljaziira uu kusoo waramayaa in duqeymaha Israa'iil ay la beegsadeen guryo badan oo ku yaala magaalada Gaza iyo waqooyiga dalka. Geysta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, Sheekh Saalim Cabdullah Al Jaabir Al Sabax, Waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu yahay mid aargoosi ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dunidu ay markhaati ka tahay ciqaab wadareed iyo dembi dagaal oo socday muddo 23 maalmood ah. Waxa uu carabka sidoo kale ku adkeeyey in Kuwait ay kasoo horjeedo in caadi laga dhigo haddii aan la dhisin dowlad Falastiini ah oo laga dhisayo xuduudihii 1967-kii. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waanu ku adkeysanaynaa go-aankan, mana jirto wax labalabeena." Wasiirka ayaa carabkiisa ku adkeeyey diidmada barakicinta Falastiiniyiinta, wuxuuna dalbaday in la joojiyo dagaalka, galitaanka gardarada iyo sidoo kale in xalkama dambeysa laga gaaro arrinta Falastiin. Geesta kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa bayaan uu soo saaray kadib shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in gumaysiga Israa'iil uu la kulmayo jahwareer, islamarkaana ay bilaabeen ku dhaqmidda been iyo khiyaano. Nuxurka hadalkiisa oo kooban waxaa ka mid ahaa: gumaysiga Israa'iil waxa uu la ildaran yahay jahwareer tan iyo bilowgii gardarada duulaanka ay nagu soo qaadeen, waxaana ay ku dhaqmayaan been iyo khiyaano. Beenta ay ku dhaqmaan gumaysigu waxay muujinaysaa dhibka uu la soo darsay ee ka dhashay in ay geysteen dembiyo xasuuqa. Waxaan deg deg ugu baahannahay shidaal iyo gurmad xooggan oo lasoo gaarsiiya dadka rayidka. Hogaamiyaasha gumaysiga Israa'iil waa in la horgeeyaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaan Masar ugu baaqaynaa inay qaadato go-aan taariikhi ah oo lagu joojinayo musiibada marinka Gaza, waana ay awoodaa in ay sidaasi sameyso, ayuu yidhi afhayeenka. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday dhimashada 10 qof oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca dad kale kadib Israa'iil duqeyn ay goordhow ku garaaceen guriga qoyska Muxaram ee galbeedka xerada qaxootiga Jabaliya. Wasaaraddu waxa ay mar sii horeysay ka hadashay dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ee duqeymo ka geysanaya guryo ku yaala xaafadaha Al Shujaaciya, Al Sabra iyo weliba Al Daraja ee magaalada Gaza. Agaasimaha hay-adda cunada adduunka isna waxa uu sheegay in xaaladda dadka rayidka ee Gaza ay tahay mid musiibo ah, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin inay quudiyaan qoysaskooda. Waxa uu soo cusboonaysiiyey baaqiisa ah in si badbaado leh oo aan caqabad lahayn loo helo gargaar iyo shidaal. Dhankeeda, agaasimaha guud ee ururka caalamiga ah ee socdaalka Amy Pope waxay ku baaqday xabad joojin bini'aadanimo iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gazana waxay ku dhawaaqday dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah kadib duqeymo ay geysteen diyaaradaha gumaysiga Israa'iil kana fuliyeen guryo ku yaala xaafadaha marinka Gaza, halkaas oo ilaa hadda daadgureynta dadkaasi la wado. Waxaa la arkayaa muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoo halka laga soo saaraya caruur aada u yaryar oo qaarkood sanad xitaa aanay gaarin. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxaa lagu sheegay tirada kama dambeysta ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, maadaama saacadba saacadda ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqadeeda kale dad dhintay lasoo sheegayo iyo kuwa dhaawaca. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil ay ka wado marinka Gaza waxay wasaaraddu hadda ku sheegtay in ay ka badan yihiin 8010 qof oo ay ku jiraan 3345 caruur ah, 2065 haween ah iyo 460 qof oo waayeel ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay wasaaraddu in gumaysigu ay fuliyeen ilaa 56 weerar, kuwaas oo ay ku nafooyeen 302 ruux oo u badnaa dadkii la barakiciyey. Waxyeelada soo gaartay kooxaha caafimaadkana, 25 qof ayaa ka dhimatay dhakhaatiirta, 116 ambalaas waa la burburiyey, waxaa la beegsaday 57 xarumo oo caafimaad ah. Waxaana sidoo kale soo laabashada isgaarsiintu ay daaha ka qaaday heerka uu gaarsiisan yahay gumaadka ay gumaysigu geysteen iyo boqolaalka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Geesta kalena, sawiro gaar ah oo Aljaziira ay baahisay ayaa daaha ka qaadaya burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka xaafadda Tal Al Hawa ee Koonfur Galbeed ee magaalada Gaza. Burburka baaxadda leh waxaa uu hor istaagay in ay yimaadaan tiro ka mid a gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kooxaha gurmadka, kuwaas oo isku dayay in ay u gurmadaan dadka dhibaatada soo gaartay islamarkaana ay badbaadiyaan dadka dhaawaca ah. Guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, waxa uu ku dhawaaqay duqeynta magaalada Tel Aviv, waxayna xaqiijiyeen duqeyntan ay jawaab u tahay xasuuqa sahnuuniyadda ay u geystaan dadka rayidka. Dhankoodana, guutada Alqudus waxay xaqiijiyeen in hobiyaal ay ku garaaceen dad isugu jira askar iyo dad kale.